Haddii aad rabtid Qur'aanka Kariimka inaad baratid adigoo gurigaaga amba goobta shaqadaada jooga, amba caruurtaada iyo ahli beytkaaga aad uga faa'iidaysatid fursadan qaaliga ah, Daari Lhuda litaxfiid alqur'aani alkariim wa culuumih. Sidoo kale waxaa halkan lagugu barayaa culuumta kala duwan ee diinta, iyadoo looga bilaabayo qof walba baahidiisa, iyadoo loo eegayo iyo weliba rabitaankiisa. Haddaba nambarka aad ka arkaysid shaashadda kala soo xidhiidh Daar Alhuda litaxfiid alqur'aani alkariim waculuumih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xil walbo videogan aad daawataan. Tani haddaba waa qisadii inoo socotay, qeybtii labaad, waana qeybtii ugu dambeysay qisadan. Qisadani waxa aynu magaceeda u bixinay Jaariyadii Fiicnayd Maxay Samaysay. Haddaba qisadda sidan ayay u dhacday qeybteedii labaad. Anigoo naxsan baan hadalkii ku celiyey. Waxaan idhi, gabadhani maxay meesha ka qabanaysaa? Hebelow, ila hadal, sidee wuxu jiraa? Odaygaygu wuu aamusay, wuu naxsanaa, wuxuu ku hadlo u garan waayey. Indhihii unbaa soo baxay saa siduu ii eegayey. Gabadhii baa mar qura intay igu soo jeedsatay ayaa waxay igu tidhi, heblaaya, ii dhegayso. Madaam iyo marwoy, maama, ereyadii ixtiraamka ay igu odhan jirtay way joojisay inay igu tidhaahdo. Magacaygii bay toos iigu yeedhay. Heblo, ii dhegayso, aniga iyo adigu sawa sawa baynu nahay, isku mid ayaynu nahay. Labadii farood intay saa isugu keentay ay tidhi, sawa sawa ayaynu nahay labadeennu, laba qofoo siman baynu nahay. Adiga ninkani wuu ku qabaa, anigana sida adiga lagu qabo ayaa la ii qabaa. Labadeennuna waynu siman nahay. Waxaad ogaataa, waxa uu ii kareeyey guri yar buu ii kareeyey. Aniga iyo adiguna bacdamaaba aynu siman nahay oo ninkani ina wada qabo, anigana waa inuu guri weyn oo gurigaaga oo kalaa ii dhigo, amba ugu yaraan gurigaaga uu i keeno oo aynu ku wada noolaano anigoo ah zawjadiisii labaad. Hadalkii nusba nus maba maqlayaba, indhihiibaa i madoobaaday, waan dhacay, waan suuxay. Waxaan ku soo baraarugay dhawaaqii ambulanska iyo anigoo dhakhtarkii lay geynayo oo xaaladayduba ay halis ku jirto. Sayloon baa laygu rakibay, mishiinaa laygu rakibay, wadnii baa i dhacay. Waan u qaadan waayey, ma dhabbaa mise waa dhalanteed? Ma suurtagal baa carruurtayda aabbahood, zawjkaygii, inuu taa igu sameeyey? La yaab ayay igu noqotay. Xanuunkii iyo murugadii markaan ka soo baraarugay een dhakhtarkii ka soo baxay, waxa aan tegay anoo cadhaysan gurigii waalidkay, faamligaygii ayaan u tegay anigoo cadhaysan oo yaaban oo naxsan. Waxaan ogaaday wax walba inaan khasaaray, odaygaygii inaan khasaaray, gurigaygii inaan khasaaray, ubadkaygii inaan khasaaray. Xitaa ubadkaygu ima rabaan, waayo wax walboo hooya u qaban lahayd gabadh jaariyada amba dumar jaariyada ah ayaa u qabanaya. Odaygaygii baan dayacay, taladiisii baan maqli waayey. Habeen iyo maalin xaflad baan taagnaa, habeen iyo maalin reerkaygii baan dayacayay. Aniga ayaa ka keensaday gabadh ajnabi ah adduunyada dacalkiisa kale oo si yaroo fudud gurigaygii ugu dhiibay, carruurtaydii iyo odaygaygii iyo reerkaygii oo dhan gacanta ka saaray. Kadibna xaflado iyo meelo aan wax alliyaal wax faa'iido oo kasoo jeedin ay jirin ayaan wakhtigaygii ku lumiyey oo aan ammaanadii Ilaahay ii dhiibay ku dayacay.
Murugo iyo qoomamayn badan ayaan dareemay. Ha yeeshee labadii bilood ee aan duday ee aan xanaaqsanaa ee reerkayga aan la joogay, shidanaaba shidan, odaygaygu ima soo raadiyo, reerkayga uma yimaado, ima sasabto, maba kala jeclaba, cidba kama maqni, carruurtaydu ima soo raadiyaan. Markay 2 bilood ka soo wareegtay, waalidkayna ila taliyeenay igu yidhaahdeen: "Odaygaagii haddaanu ku furin nasiib baabad leedahay, adigaa reerkaagii dayacay, waxaan kugu dhacay adigaa isu keenay." Maalintii dambe waxaan go'aansaday inaan gurigaygii ku noqdo. Gurigaygii baan tegay. Gurigaygii marka aan tegay, gabadhiibaaba show gurigaygii la soo dejiyey. Gabadhii jaariyadda ahayd ayaaba gurigaygii la soo dejiyey. Show flat amba guri yar ayuu u kireeyey. Gurigiibaabuu iska sii daayey. Wuxuu yidhi: "Kol haddii hooyadood carruurtan ka duday, awalna ayna waxba ku haysanin hooyada laftigeeda, dee tanaaba carruurta uga maaragtay dadaal badane, carruurta ha ku hayso." Kadibna gabadhii ayuu soo wareejistay, booyaasadda iyo ahaan jirtay, maantana layla qabo. Gurigaygii marka aan tegay, gabadhii baaba soo carartay booyaasadda ahaan jirtay. Waxay igu tiri: "Gurigan aniga ayaa laygu qabaa, maxaad soo doontay?" Waxaan ku yidhi: "Gurigu waa gurigaygii." Way igu qaylisay: "Orodoo debadda u bax, gurigani shaqo kuma lihide, orodoo debadda u bax." Carruurtaydii baan arkay oo mid xagga sare u socda iyo mid wax iska daawanaya iyo mid dhinaca usii jeeda iyo cid ii hiilinaysaa oo "Hooyo macaan" ileh oo igu soo ordaysaa ayna kuba jirinba. Iyadii markay dhinac iga leeday "Iga bax", naagihii kale ee jaariyadaha ahaana iyaguna ay leeyihin "Naga bax." Carruurtaydii baan eegay dhinacoodii. "Hooyo, iska warrama, hooyo," ayaan idhi. "Hooyo, miyaad soo noqotay? Ma dhakhtarkii baad ka soo baxday? Oo hooyo, goormaad xanuunsatay? Xanuunkani muxuu ahaa? Hooyo, iminka miyaad xanuunsanaysaa?" Waan yaabay. Gabadhii baan eegay. "Waa maxay xanuunkaa sheegaysaan?" "Hooyo," bay tidhi, ay carruurtaydii yidhaahdeen, "heblaayaa nagu tidhi, waa iyada gabadhan layla qabee booyaasadda ah, hooyadin way xanuunsanaysaa oo dhakhtar bay gashay. Ee hooyo, dhakhtarkii miyaad ka soo baxday?" Waan yaabay. "Maadaa ku yidhi carruurtayda way xanuunsanaysaa oo dhakhtar bay gashay?" "Haa, anaa ku idhi carruurtaada way xanuunsanaysaa oo hooyadiin dhakhtar bay gashay, si bil kadibna aan ugu idhaahdo way dhimatay. Gurigan iyo carruurtan iyo odaygan iyo waxaan oo dhan aniga ayaa iska leh, aniga ayaa ku tabcay, anigaa nadiifin jiray, anaa cuntada karin jiray, anaa wax walba u qaban jiray. Maxaad u qaban jirtay adigu? Hooyadaabaad u tegi jirtay, waad ku soo seexan, waxaad soo seexan jirtay guriga faamligaaga, maaragtay, hooyada iyo aabaha iyo walaalaha baad raaci jirtay oo maaragtay xaafadooda aad la soo seexan jirtay, xaflado ayaa tegi jirtay. Gurigan anaa u soo kusoo tabcay, carruurtana anaa soo koriyey, nadaafadooda iyo cuntadooda iyo noloshooda oo dhan aniga ayaa dabarayay. Ilaahay yaabbuu ii keenay. Waan muraara dilaacay. Waxaase soo cararay labadii booyaasadood amba jaariyadood ee kale, tii iyada la dhalatay ee walaasheed ahayd iyo tii ay habrawadaagga ahaayeen ee habarirteed dhashay. Labadiibaa soo cararay, iyada ayay u hiiliyeen. Iyadoo ile "Iga bax" ayay iyaguna igu wada leeyihiin "Orodoo naga bax." Jaariyadihii baaba gurigaygii iga eryaya miyaa? Subxaan Allah, wallaahi waa arrin la yaab leh. Calaa ayi xaal, halkii baan ka baxay. Halkii markaan ka baxay, gabdhihii saaxiibadahay ahaa ee aanu xafladaha isula tegi jirnay, ee aanu iscasuumi jirnay, ee aanu aroosyada wada tegi jirnay ayaan arrinkii usoo bandhigay. Waxaan ku idhi: "Maan qarinin, arrintaasaa igu dhacday. Ninkii wuxuu ila guursaday booyaasadaydii amba jaariyadaydii." Gabdhihii saaxiibadaha ahaa dhammaantood garab bay isiiyeen. Mid walba waxay igu tidhi: "Maxkamad gee, waxaad ku xukuntaa amba waxaad xukun maxkamadeed kaga qaadataa lacag badan oo nafaqo ah amba biil ah inaad ka qaadatid, xuquuqdaadoo dhan inaad ka qaadatid, maxkamadaha wareeji, maalin walba case u samee, looyarada ugu fiican baanu ku baraynaa oo xidhiirkiisa iyo telefoonkiisa aanu ku siinaynaa, looyar fiican oo maaragtay looyarada ugu fiican." Looyar bay siiyeen. Midibo talay keentaa habluhu. Mid walba waxay tidhahdaa: "Maxkamad gee, waxaan ku xukun qaanuunka waxan iyo waxan, maaragtay, haddaad kaga qaadatid xuquuqdaada, qaanuunku sidanuu leeyahay. Mid walba waxay isku hawlaysay ninkaas sidaan uga cadgoosan lahaa. Aniguna waan rabay ninkaa maxkamad inaan ku balanbaliyo, ku rafaado, oo shaqadiisa iyo businesskiisa iyo magaciisaba uu ku waayo, oo maalin walba nin dembi loo haysto uu noqdo oo aan maxkamad soo istaajiyo. Sidii baan sameeyey. Muddo dheer ayaan lawyer daba socday. Lawyerkani isagu inuu maxkamadahani ay iska socdaan danba ugu jirta, lacag uunbuu rabaa. Anna lacagtii baan ugu dadaalay. Maalin walba qaanuunka iyo xeerka waddanka waxa ay xuquuq gabadh la furay ay leedahay amba gabadh la qabo ay leedahay ayaan ka codsaday lawyerka inuu maxkamad kusoo istaajiyo ninkan. Faamiligaygii ayaa u yeedhay ninkii. Waxay ku yidhaahdeen, "Gabadha maxaad ku samaysay? Inantaydu way muraara dilaacsan tahay, nafsiyadeedu aad iyo aad bay tabcaan u tahay. Sideed inantayada ula guursataa gabadhii booyaasadda ahayd ee u shaqaynaysay?" Maba warwarsanaba ninkani, maba naxsanaba, mana maba ka xumaba, yacni isqoomamayn iyo murugo iyo raaligelin iyo wax uu waxaasiba maba muuqataba isaga. Wuxuu taagan yahay, "Anu waaba saxsanahay, maxaan sameeyey? Qaladkaan galay muxuu yahay? Guur xalaala ayaan guursaday, inantiinuna iyada ayaa aniga i dayacday oo gurigii dayacday oo ubadkii dayacday." Markay aan waano aan kala daalay ee "Walaalay, gurigaaga eeg, caruurtaada eeg, oo nolosha maaragtay nolosheenna wax ka qabo, oo meeraysigan iyo socodkan iska daa," oo si kasta aan ula taliyey, hadalkaygii ay maqli weyday. Dee qof bani aadanaan ahay anigu, waxaan ahay nin u baahan gabadh daryeesha, caruurtaydiiyo gurigaygiyo dayacan oo maaragtay u baahan qof daryeela. Gabadha nin waa gabadhii daryeeli jirtayba caruurtaydu, iyada ayaaba yaqaaniin, iyada ayaa caruurtayda daryeeli jirtay, iyada ayaa gurigayga gacanta ku haysay. Aniguna guur xalaala ayaan guursaday, maxaan sameeyeye kale? Anigiibaa wuxuu igu yidhi, "Gabadhay, haddii aad dhaqan rabtid, anigu waxaan ku hayaa xal keliya. Gurigeenna waxaa ka sarreeya guri yar oo flat ah, yacni saddex qol oo maaragtay, laba qol oo hurdo iyo magaranaysa, laba qol iyo fadhi, wax noocaasa guri ah ayaa xagga sare yaala. Gurigaasaa rabaa inaad degtid keligaa, cid kuu shaqaysa oo shaqaale ana ma helaysid. Adigu isu khidmee oo naftaada adigu maaragtay isu u shaqayso. Caruurta iyo aniga iyo saddexda dumara, labada jaariyadood iyo xaaskayga cusub, gurigan weyn ee villada ayaanu ku jiraynaa. Suurtagal maaha in adiga gurigan hoose lagu dejiyo ee weyn, aniga iyo lix caruura iyo saddex dumarina xagga sare gurigaa yar aanu degno. Marka xalku waxa weeye in adigu guriga yar degtid ee xagga sare ku yaala, caruurtaaduna way kuu dhow yihiin, ha kuu yimaadaan markay rabaan, ha kasoo degaan gurigaaga markay rabaan, oo maaragtay hoosta ha usoo dhaadhacaan, iyagay jirtaa. Laakiin anigu sidaasi ayaa aad ku joogi kartaa xaafadda." Dabcan waa muraar dilaacay, waxaase wax ii qalma ma aha ayaan idhi. Kadibna taladii saaxiibadahay ayaan qaatay oo ahayd inaan maxkamad mooyaane ninkan si kale aanan kaga ciilbaxahayn. Hooyaday waxay igula talisay, waxay igu tidhi, "Inantaydiyey, iska daa maxkamadahan iyo dacwooyinkan iyo waxan naagaha saaxiibadaha ay kugula talinayaan. Ninkan kol haddaanu weli ku furin, adaa awalba reerkaagii dayacay, kol haddii uu ku qabo, meesha uu ku leeyahay deg, iska deg. Kadibna tartiib tartiib waa isaga heshiin doontaan, mushkiladana way maaragtay way hagaagi doontaa. Cagaha dhulka dhig oo samir." Anigu laakiin waxaan oo dhami imuu muuqane, waan muraara dilaacsanaayo, ciil badan iyo masayr badan ayaan dareemayay. Ninkii maxkamad ayaan cagta cagta u saaray, maalin walba dacwo, maalin walba maxkamad, maalin walba case. Sidii 2 sannadood anigiina lacagtii looyarka igaga dhammaystay, isagiina uu rafaaday siduu maalin walba maxkamad u taagnaa, ayaa maalinkii dambe gabadhii saaxiibaday ahayd ee ugu yacni sharka badnayd markay noqoto xagga ninkayga igu diri jirtay, odhan jirtay, "Maxkamadaha ku dacwee, siduu kuula guursaday, siduu sidan u sameeyey, siduu jaariyadaadii kuula guursaday," gabadhii arrimahan maxkamadaha ugu badnaydba dadkii igula taliyey ee ka dambaysayba ayaa maalin maalmaha ka mida, 2 sannadood markaa ninkii maxkamad kala dhammaan waayey iqabay, ayay iyada odaygeedii gabadh la guursaday.
Markay iyadoo masayrsan oo muraara dilaacsan ii sheegtay, ay tidhi ninkaygiibaa gabadhii la guursaday, dhibaato ay haysataa, ayaa waxaan ku idhi dee orodoo maxkamad looyarkaygaan kuula hadlayaaye maxkamad ku dacweeyo, aakhira u dhaadhici. Markaasay igu tidhi yaa dacweeya? Ma caruurtayda aabbahood? Sideen u dacweeya carruurtayda aabbahood? Naama waxaad rabtaa sidaada inaan noqdo? Naama waxaad rabtaa in lay furo? Yaa naama aniga ayaad leedahay sidaada inaan noqdo amba in lay furo ayaan diidayaa? Naamiyaanad adigu ahayn qofkii ugu badnaa dumarkii igula talinayay inaan dacweeyo carruurtayda anigaba aabahood? Naa markii aniga layla guursada waxaad igula talinaysay uun soo maaha waxaan iminka kugula talinayo? Gabadhii waxay tidhi maya saaxiiboy, anigu adigoo kale ma ihi, adigoo kale inaan noqdana ma rabo, carruurtayda aabahoodna maxkamada ma geynayo. Cajiib, naxdin iyo shoog iyo amakaag bay igu noqotay. Calaa ayi xaal, labadii sannadoodee ninkan maxkamadda ku waday, markii kaysaskii oo dhammi soo dhammaadeen, ayaan kaysaskii 2 sannadood markay socdeen ee gabadhii saaxiibaday ereygaa dharbaaxada ah ay igu tidhi ee ay naxay, ayaan khaladkaygii oo dhan ogaaday. Odaygaygii baan u tegay, waxaan ku yidhi hebelow dhegayso, kaysaskii kii oo dhan waa ka tanaasulaya, khalad weynna waan galay, markii horena waan galay, markii dambena waan galay, gurigaygii anaa dayacay, ubadkaygii anaa dayacay, zawjkaygiina anaa dayacay, iga raalli ahow walaalo oo ii cafi. Wuxuu igu yidhi walaalay, ma dhammaysatay hadalkaagii? Ma markaad 2 sannadood maxkamad joogto ah sidoon dembiile ahay iigu yeedhaysay, ma marka aniga oo nin ganacsado ah oo sumcad magaalada ku leh oo magac ku leh oo maqaam iyo maamuus ku leh, maalin walba sidii dembiile maxkamad laysoo istaajinayay, ma markaasaad rabtaa inaan ku cafiyo oo aynu heshiino? Walaalay, adigu sidaa haddaad garatay, aniguna go'aankayga aan kuu sheego. Go'aankaygu waxa weeyaan waan ku furay, waad iga furan tahay. Go'aan kale oo haba yaraatee aan kuu hayaa ma jiro. Si kasta oo aan uga tanaasulay kaysaskii oo aan tusay waraaqihii iyo cadaymihii inaan ka tanaasulay waxa layaal wixii kays aan maxkamad kusoo istaajiyey, ninkii wuxuu soo istaagay sumcadaydii baad baabisay, maalin walbaad maxkamadii soo istaajisay. Walaalay, anigu waxaan diyaar u ahay keliya inaan ku furo, waana ku furay. Waan kugu yeedhay inaad gurigaagii kusoo noqotid oo xagga sare aad degtid oo aynu heshiino oo ay yacnii waqti aynu isa siino oo aad dareentid dhibaatada aad samaysatay. Laakiin waad ila fahmi weyday. Sumcaddaydii kamaad fikirin, sumcaddaydii kamaad fikirin, sumcaddii ubadkeena kamaad fikirin. Nin ganacsada ayaan ahay oo maqaam iyo maamuus leh, maalin walba maxkamad baad soo istaajinaysay, waxaasoo dhan kumaad xisaabtamin. Khaladkii hore, khaladkii dambe ayaad isku daba dartay. Marka walaalay, anigu furiinuun ayaan ku hayaa. Sidaasi ayuu qisadayda ay ku dhammaatay. Idinka ayay idiin taallaa waxa aad kasoo dhex saaranaysaan walaalayaal faa'iidada iyo casharada qisadan ku duugan. Qisadani waa qiso ku dhacday gabadh Kuweytiyada oo booyaasadeedii amba jaariyadeedii lala guursaday. Markii dambena arrimahaas oo dhan markay soo martay, ugu dambeyn iyadii la furay. Haddaba qisadani waxa ay cashar wadato idinka ayaa kasoo saari doona. Hoosta ayaa commentka aan ka sugayaa waxa aa soo qortaan biidni illahi tacaala. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum allah aladi laa tadiic wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu ana laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Haddii aad rabtid Qur-aanka Kariimka inaad baratid adigoo gurigaaga amba goobta shaqadaada jooga amba caruurtaada iyo ahli beytkaaga aad uga faa'iidaysatid fursadan qaaliga ah, Daari Lhuda litaxfiid alqur'aani alkariim wa culuumih. Sidoo kale waxaa halkan lagugu barayaa culuumta kala duwan ee diinta, iyadoo looga bilaabayo qof walba baahidiisa, iyadoo loo eegayo iyo weliba rabitaankiisa.
Haddaba nambarka aad ka arkaysid shaashadda kala soo xidhiidh Daar Alhuda litaxfiid alqur'aan alkariim waculuumih.